Gobollada kale ee dagaaladu ka socdaan ee hadda ay Hirshabelle u dambeysay, iyadana sidoo kaleeto waa garab taagannahay macawisleyda ee dagaalamaysa iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba. Annagu siyaasadayn mayna hadda in dagaalkaas aan ku garab istaagno shacabka Soomaaliyeed. Siyaasadeey waa wax laga xumaado in dagaalkii argixisada uu siyaasadaysan yahay, oo dagaalka hadda ka socda Puntland ee Daacish lagula dagaalayo aan taakuladii iyo garab istaaggii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya looga baahnaa inaan maanta aysan helin reer Puntland. Waa ka xunnahay, laakiin waxaan rabaa inaan halkan ka sheego in haddaan nahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed aan dagaalkaas ku garab taagannahay hiil iyo hooba tabartiyadu meelayna dhigtaba. Waxaan u rajaynaynaa dowladda Puntland iyo dadkeedaba guul inay Daacish ka soo adkaadaan insha Allah. Gobollada kale ee dagaaladu ka socdaan ee hadda ay Hirshabelle u dambeysay, iyadana sidoo kaleeto waa garab taagannahay macawisleyda ee dagaalamaysa iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba. Annagu siyaasadayn mayna hadda in dagaalkaas aan ku garab istaagno shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada iyo waxyaabaha la siyaasadeeyey ee sheegaya ku takrifalka awoodaha waxaa ka mid ah inaad la socotaan in 1500 oo askari ka badan oo Soomaaliyeed 800 oo kilomitr intii diyaarada halkaa lagaga daldalay, iyadoo Afgooye aysan lagu gaari karin, Raaskambooni la geeyey oo wixii ka dhacay aad ogeydeen. Ya qaranjabkii labaad 91-dii kadib Raaskambooni buu ka dhacan dhihi karaa. Waa wax laga xumaado in ciidanka iyagii aan ku faanaynay, innaga aan tababaranay, wiilasheennii ahaa, in waan kaa aragti duwanahay diyaarado intii loogu daadgareeyey 50 iyo 60 diyaaradood loo geeyey inay rag siyaasiyiin oo ka aragti duwan Raaskambooni 800 oo kilomitr kula soo diriraan. Wax laga xishooday ahayd, wax dowladnimada u fiicanna ma ahayn, waana ka xunnahay. Intii ku dhimatayna waa ka tacsiyeynaynaa, laakiin in ay Kenya isu dhiibaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.